Haysta ka soo baxa.
Haye.
Cabdiqaadir, fadhigii baan dalbaday, fadhigaan rabay baan dalbaday, TV-gaan rabay baan dalbaday, daahiyaan iibsaday, alaab cusub baan wada iibsaday, gurigii baan soo sharaxday. Ninkii odayga ahaa rajacta buu yidhi, waan ku noqday, waa ninkayga, ha xanaaqina habl.
Haye. Ma ku noqotay?
Waan ku laabay, waan ku noqday.
Acuudu billah. Sabab ay ugu laabato si ay inoo tiraahdo waan ku laabtay, meel bay inoo soo maraysaa. Fiisihii baa lacagtii iga dhinaatay, yacni wixiina dhan bay miimeelaan buu noqda. Maxaan idin hiiliyaa? Anuu hablahan kan u fadhiyaa mogtiin, laakiin maxaan idin hiiliyaa hadduu wixiinii oo dhan iimaan la'aan noqday? Ilaah baa idinku dhaariyey. Haye.
Cabdilqaadir, waan ku noqday. Markaan saa ugu noqday ayaa waxaa laygu yiri, ninka 2 sanaad isqabtaan, uurna maad ulihid oo uurna maad yeelan, inan yarna waa tahay. Waxaad samaysaa, jacaylkaagii ayaa malaa ilkaa haysataaye, waxaad samaysaa ka ducayso, ii duceedh. Waan la hadlay. Markaa maalintii aan ninka mehersaday wuxuu igu yiri, de aniga dhaaftaye, marka lagu soo furan ku sugi doonaa buu waagii igu yiri. Waan la hadlay, waxaan ku niya waxaad samaysaa, hadiyadaana waan kuu soo diray, wixii calafkuna dee wuu qoran yahay oo inagu inaga wen yahay, ana dadaalay, adna dadaashay, laakiin kanaa ka weynaa, dee isoo cafiyo, isoo saamaxo, iisoo ducee. Waayaho, uu isoo cafiyo. Dhakhtar yar baan soo marayo dhag. Waxaa dhacday calankii Turkiga koobaad kadibba lottery baan xiray.
Uurba, maasha Allah, maasha Allah.
Cabdiqaadir, lootarigii markaan xareeyey ayuu wuxuu igu dhahaa maalin kasta xilligii Turkiga una soo booqan jiray unbu wuxuu igu dhahaa, oo Turkigii ma jiro? Maya, ma jiro, uu imanaya, maxaad ka rabtaa? Turkigii ma jiro. Subax kasta waa la weydiiya, Turkigii ka waran, Turkigii? Show odaygani awlaadba ma rabo.
Yaa.
Show odaygani in wax loo dhalaba ma rabo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay. Haye.
Turkigii, war Turkigan Urdugaankii ku qaatay kuma dhige, maxaa ku daba dhigay? Cabdiqaadir, xoogaa waxbaan yar dardareemo, walaasha baan kuri, walaal, waxaasaan yar dardareemo. Waxay ku tiri, farmasiiga tago, bahalka yaraa laisku eegi jiray soo iibiyo, bal hadda soo istijaabi. Waan tegey farmasiigaan tegey. Markaa galabtoo kale isagaan ballan leenaho, suuqa shopping inaan soo samaysano ayaan ballansannahay. Farmasiigaan tegey, waan kasoo iibsaday, waaba positive. Waan sawirtay, waan dhaqaajiyey. Haddii aan dhaqaajiyey, Cabdilqaadirow, suuqii baan ugu tegay, waan faraxsanahay anigu de waa ilmahaygii koobaad, waa ilmahan 2 sano sugayey, inan yar baanahay, waa ilmahaygii curad. Ilmaha curad markaad waxa weeyaan aada dhalaysana, qofka jeclow amba ha jeclaan, laakiin ilmahaaga curad markaad dhalayso saameyn gooniyu kugu leeyahay, oo marka u horeysaad hooyo noqonayso amba aad aaba noqonayso, waa xaalad kala gooni ah. Aad baan u faraxsan. Waan dhaqaajiyey, suuqii baan tegay, farxadda waxaa iga muuqata shucuur gooni. Markaas wuxuu igu yiri, maanta waad faraxsan tahay, farxaddan intan tirada la eg xaggee kaaga timi? Markaasaan ku uri, haa, waan faraxsanahayo, waxaan la faraxsanahay dee waan shabaadho, haa, baby baa soo socda. Markaasuu yiri, alaabtii uu gacanta ku hayay way ka siibatay. Alaabtii intuu dhulka saa ugu dhuftay, alaabtii intuu dhulka saa ugu dhuftay, wuxuu yiri, yaa, maxaa tiri? Uur baan leeyahay? Saan ku uri, haa, uur baan leeyahay, waan shabaadhay. Ma shabaadhay? Haa, waa kan, waaba sawiro. Sawirkii baan tusay Cabdiqaadir oo wejigiisa blue, green, yellow, jaallo noqday.
Wallahi way adkaatay, bilaahi talaahi, toos bay u adkaatay sheekadu, meeshii ugu xumayd bay gashay. Haye.
Ama waxay soo tira qalin diyaar garow haddii kale bakhaarkii Cabdidheere. Dabeedna waxaa dhacday kale wejigiisa kala dhow noqday, kala dhow. Wejigiisa hadduu kala noqday, uu xanaaqay. Markaas wuxuu igu yiri, waxaan ku weydiiyey, maxaad ilmaha kasoo lugoynaysaa? Markaasaan ku uri, waa iyo ilmaha lasoo lugoynaya, ilmahan dee aad soo wadid maxaad kasoo lugoynaysaa? Maxaad ilmaha agoona maxaad ku falaysaa? Oo maxaa agoona soodigan nool, soodigan hantiilaha ah?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Muxuu ku yidhi? Ilmo agoona ah
Maxaad ilmaha kasoo lugoynaysaa? Haa, Haa, ilmaha maxaad kasoo lugoynaysaa? Ilmaha maxaad ilmahan u agoomeynaysaa? Ilmaha agoona maxaad ku falaysaa? Xaggaad geenaysaa ilmaha agoona? Markaasaan ku idhi, waxaan ku weydiiyey, maxaa agoona, maxaan kusoo, maxaan lugooyadaad sheegaysaa maxay tahay? Ilmaha haddaan dhalo, ninkaa ladan baa tahay, ninkaa lacagta haystaa tahay, ninkaa hantiilahaabaa tahay, ilmahaagu gaajoon maayo. Midda kale, agoon haddaad leedahay, dee anugu gabal sii dhacaya baan ahay oo aad dhimato, ilmaha yar agoon noqdo, dee akhiirkiiba kunkaas agoomoodun buu la mid yahay. Maxaa agoontu maceeba? Ilaahay baa kala qaado ilmahi aabihiisa. Adiga iyo isaga midda kale qof horeyn doona ma war baad u haysaa?
Haye.
Waa ka xanaaqay. Shoobinkaan soo iibsanaynay kala kac soo noqonay. Intaan soo socdo oo dhan uf ish, ilmaha lasoo lugoynayo, ilmaha sida loo gelayo, ilmaha suu u tirinayay buu guriga kusoo galay.
Oo guriga u raacaysaaba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Armu caawa saqda dhexe markaa ku qashaa. Aniga waxaa ii sawiran tamaandho inta saa loo saaray la soloolanayaba. Yaa ku soco bal.
Gurigii uftaa iyo ishtaa isagoo haya ayaan gurigii tagay. Cabdulqaadir oo uu soo baxay, markuu baxay boorsadiisii buu qaatay, sidii caadada ahayd uu duday.
Hay Mr. Dudae.
Uu duday sidii caadada ahayd, boorsadiisii buu qaatay odaygii dud ha iska dudee. Gurigii baan dhex joogaayo, ma xanuun saa u daran maan dareemin. Joogay wiigii koobaad, wiigii labaad, maalintii dambaan maasajintaa dhar leegu qoray. Waxaan ku uri, halow dhegeyso, haddii aanad gurigan imanayn, sharaab baan u baahanahay, sharaab soo iibsan karayn, waan xanuunsanaya, keligii halkan ku xanuunsanayo, gurigana adigu aad ka maqan tahay, de waan iska tegayaa, xaafadda hooyadii baan tegayaa, markaan soo dhalan gurigaa kusoo noqonaya. Waa ka isagoo ordaygu saad u tirahda waan tegayaa.
Su'aal baan laakiin Okay, su'aal baan qabay, sug sug sug. Oo ila wadigii soo laabtay, hadda ma sida haddana ma xabsiga ku jirta, ma baxay?
Xabsigii baan ku jiraa, ma baxo. Bixintu xaggee joogtaa?
Acuudu billah, oo intii xitaa ma soo caqliysan. Haye.
Xageede waa dhalasha wuu dhashay inuu dadkan ciqaabo qolkaa loogu jiro, jeelka loogu jiro abu iishe.
Aniga isaga waxba igama gelin, adiga naftaada adaa ila hogaamiyey. Haye, calaykum salaam.
Hadda
Faadma Isaaq oo soo habsaantay lagugu dhufay. Haye.
Deedna waxaa dhacday, halkaa markay marayso odaygii maseejkaan u diray isagoo ordayu yimi, xagaa tegaysaa? Saad u tagtaa? May joog, bahalkiye waan xanuunsanayaa, saan u jooga halkaasaad ugu xidha waad iskaga tagtay. Markaas wuxuu igu yiri, may, waan ku kaxaynayaa, dhakhtar baan ku geynaya, hadda dhakhtar ku balamanaya, haddaad xanuunsanayso dhakhtar buu ii balamay. Marka anigu kuma aad uma xanuunsanayo, dee ma tabcaansanin. Dhakhtar buu ii geeyey. Dhakhtarkiina wuxuu iska yiri, faytamiinaa ka maqan oo faytamiinadaasoo kaasoo culayska iska ilaaliso, iska jiifto, isbaalka ka ilaaliso, maxayga iska ilaaliso wakaa. Uu ii yimi, wuxuu igu yiri, idhigayso, culayska waan kaa ilaalinaya, stresska waan kaa ilaalinaya, because ma doonayo ilmo xanuunsanaya inaad dhasho. Intaad fikirto wax alaale waxaad u baahan tahay, wax alaale wax maskaxdaada kusoo dhacay i weydiiso, waxaad samaysaa, laakiin bishuruud, gabadh iima dhali kartid, waa inaad wiil ii dhasho.
Yaa.
Gabadh iima dhali kartid, waa inaad wiil ii dhasho.
Hablihii odayga ku laabtay oo dhan, hani garaad ku horeyso, gabadh ma dhali kartaan, waa inaad wiil qasab ku dhashaan.
Ma dhali kartid hani garaaday, wiil waa inaad dhasho.
Fadlan fadlan iska soo dhufo wiil dhash.
Aada
Adkaata wallahi. Caawa un bay ugu darnay. Caawa waxaynu maraynaa qasab ku dhal wiil. Yaa, ku soco.
Waa inaad wiil ii dhashaa. Ma wiil baan kuu dhalaa? Haa, wiil baad ii dhasho, waa inaad wiil ii dhasho. Dee wiilkay gabadhaba Ilaahay baa keenay. Mida kale, wiilkay gabadhaba adigay kaa imanayaan, aniga waxaad ii dhiibatay, diintaad ii dhiibatay un baan hadhow ku siinayaa. Bal waynu eegaynaa wixii Ilaahay keena. Waayahay, uu ii siiyaa. Waxaan dhahda waxaanaan u baahanahay markaas waalo, lacag baan u baahanahay, wuu ii siiyaa. Waxaanaan u baahanahay, wuu ii siiyaa. Dahab baan u baahanahay, jalmada wuu ii siiyaa. Wax alaale waxaan weydiisto halkan uu iisoo dhiga. Wuxuu isleeyahay yii istaraysino ilmo xanuunsanaya yee dhalay. Ilmihii mana rabo, haddana ma doonayo ilmo xanuunsan inaan dhalo.
Haye, inuu dhakhtar ka wareegu diidayahay. Haye.
Cabdiqaadir, Faransiiskuu tegayo, waxaan ku yidhi, fiise ii dala, Faransiiskaan ku raace. Markaasuu igu yidhi, markii hore uu iga ilaalin jiray, wuxuu is odhan jiray haddaad fiise Faransiiska u dalabto armi kaa baxsataay, waa inan yar, waa kan. Iminka wuxuu is yidhi, mar waxaan soo gaadhay 5 bilood baa soo gaadhay, fiise ii dalab baan ku idhi.
Waayahay buu igu yiri, hadde bal waan soo weydiinayaa in diyaaradda aad raaci karayso. Hooyo diyaaradda way raaci karaysaa baa la yidhi ilaa 7 bilood. Fiisihii buu ii dalbay, fiise 2 sanaa baa laysoo siiyey, gabadhii kalena uu ku dhuftay fiise 2 sano oo Faransiiska.
Hablo wadaba Faransiiska markaad ka degtaan ma baxsan laydeen mise hoos ka joogi laydeen? Ma baxsan laydeen? Waa fursadii aad ku baxsan laydeen. Hal fursad baa idiin bannaan noloshiina. Haddii kale qasab baad wiil iskaga soo dhufanaysaa. Bosh. Ku soco.
Dabeetana waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, fiisihii markuu ii dalbay dhakhtarkii baan tagnay. Wuxuu yidhi eega ilmaha waa inuu wiil laba xiniyooda noqda. Waxaa lagu yidhi maxaad umalaynaysaa waxaan caloosha ku sidaa waa maxay? Soo qora.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Gabadh baa sitaa haddaan ku aqaano.
Dhakhtarkii baan tegey, wuxuu yidhi ii eega ilmaha caloosha ku sidaa waa maxay? Kombyuutarkii baa la saaray, saasuu wiil waa inay wiil sidaa. Ha, waa in la yidhahdaa waa wiil. Cabdilqaadir oo bahal inanoo qoodha baan caloosha ku sidaa, waa bilaa wiil adeer. Isaga egaskayga egaskiisa ku darsaday. Anigu anaa ku yidhi egaskiisa egaskaa ku darso.
Saliid mariya isku celi buu ku odhanayaa dhowey. Hee.
Waxaa la yidhi gabadh bay kuu sidaa. Waa ka xanaaqay. Anaa ku waxbaa xanaaqay ina mar isa soo raacnayo Faransiiskaan nimi, hoteel baan ku degnay. Qolada hoteelka ka shaqeysa maamusha ayuu wuxuu ku yidhi ilaaliya gabadha, isha ku haya, yay bixin. Kadinka haddaan saa u soo istaago oon qoladii hotel ka shaqeyn jiran baa ii timaada.
Ma Ma Faransiiskii baa lagu waaba adkaatay cali.
Ahee, maxaad u socotay? Laygu ilaalinaya, Faransiiskii baa laygu ilaalinaya.
Haye.
Maxaad u baahnayd? Maxaad rabtay? Maxaan kuu qabanaa? War waxba meelahan iska mid haa, mid baa daba socda, mid baa ag marmaraya, mid baa dusha iga ilaalinaya. Hoteelkaasaan deganahay, halkaasu inakeen kaali shopping kuusoo sameeye, gacantuusaa ii haystaa. Kan shopping kuusoo sameeye, kaali waxaan soo iibso, ilmahaaga yar u soo iibso dhar, halkan dhar uga soo qaado, alaab u soo iibso, wixii umusha soo iibso. Wixii baan soo iibsaday, wixii baan soo iibsado, wixii baan soo iibsado. Anaa 7 bilood baan dib soo noqon.
Ma soo laabatay ba?
Waa soo laabtay. Saasa gacanta la ii sidaa sidii boorsadii baa la ii sidaay.
Walaal Iyadaa jeelkan rabtay ku soco.
Jeelkaygii baan ku soo noqday. Cabdilqaadir oo haddaan jeelkaygii ku soo noqday, dhakhtarkii buu maalin kasta i geeyaa. Xilligii aan umulayay baa la soo gaadhay. Xilligii aan umulayay markii la soo gaadhay ayuu wuxuu ku yiri dhakhtarka waxaad samaysaa gabadhu jeexda jeex. Dhakhtarkuu tagaa uu la soo shiraa, halka hoosuu i fadhiisiya, halkan isii fadhiiso. Dhakhtarkuu tagaa uu la soo shiraa, uu la soo shiraa, uu la soo shiraa. Wuxuu ku dhahaa gabadha jeex, ii jeex. Waxaad ku tirahdaa ma dhali kartid, miskahaagu way isku dhow yihiin, ilmuhu kaama soo baxayo, waan ku jeexaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Dhakhtarkii markaan u tagnay uu dhaho haa bal eeg, bal hadda sawir wiisataa miskaheedu say yihiin, may dhali karaysaa? Masuu dhakhtarku ku qarxiyaa ku yidhaahdaa gabadha waa gabadh yar, way dhali karaysaa. Hadda uula soo heshiiye dhakhtarka, gabadha waa gabadh yar, way dhali karaysaa, miskaheeduna waa caadi, waqtigeedaynu sugayna. Odaygii ciil uu soo baxaa maalin kasta dhakhtarkii buu igeeya, maalin kasta dhakhtarkii buu igeeya, maalin kasta dhakhtarkii buu igeeya.
Haye.
Maalintii dambe dhakhtarku igu yiri odaygan ninkaaga anaa kaa hortaagan, maalin kasta wuxuu leeyahay jeex, anigun buu idhaafi laayahay. Waxaad samaysaa waqtiga noocaasa soo xirood, waqtiga noocaasa markaad soo xirooto waan kaa foolinaynaa. Adigan foolan waayo waqtigaagiina iminka waad joogtahay, waad dhaaftayba.
Alxamdulilah, laakiin gabadhani laba nasiib bay lahayd ama saddex baan dhaho. Nasiibka koowaad waxa weeye inay joogto meel sharcigu sareeyo. Labo labo inay la kulantay dhakhtar wanaagsan oo isaguna shaqadiisa iyo diintaba garanaya.
Aada weyn.
Inay la kulantay qaadi fiican. Saddexdaasba sheekada inantan soo dhiibtay saddex shay oo muhiima bay la kulantay. Laakiin inan kale waxaa iyo wax ka daran baa ku dhici lahaa. Maasha Allah. Sida reer Jabuuti xarfee.
Inta la jeexaa weliba spare part laga dhigan lahaa.
Aad iyo aad ku soco.
Dabeedna waxa dabeedna waxa dhacday, Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso dhakhtarkiisa igu yiri soo xaadir maalinta noocaasa. Baa odaygu waxaan ku yidhi dhakhtarka haddaan tegayo aniga lay foolinayo, hooyaday baan rabaa inay raacdo iyo walaalahayo. Wuxuu igu yidhi ow dhegayso, dhakhtarka lay geynayo markaan ku dhalay waa dhakhtarka caskariga loogu talagalay, mustashfa alcaskariya. Wuxuu igu yidhi ow dhegayso, cidina kuma iman karto, walaa hooyo Walaa walaal, cidna haw sheegin, dhakhtarkaa tegaysaa, adaa foolanaya dhadhade. Anigu markaan foolanayo, markaan gab leeyahay, cid i caawisa, cid i garab istaagta, cidaan garabkiisa qabsado, qof waan u baahan. May, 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 maxaad ku falaysaa?
Qofba kuma imanayo.
Qof kadinka kama soo geli karo. Keligaabaa tegay. Markaan berri oo kale dhakhtarka tegayo ayaan galabtii hooyaday lahaa, waan u sheegin buu iga reerkiina. Waan hooyaday la hadla, waxaan ku uhi, hooyo, waa layga foolinayaa berri kowdhe, kiniinaa laysiinaya laygaga foolinayo. Waxaan doonayaa inaad iraacdood ii timaado. Odaygina saasuu le waayo hode hooyaday dee beerkeedii inanteediiyo foolanayso oo inan yar ah oo ugub ah oo inaan dhimanayo inaan noolaanayo aanan ogeyn oo qabrigaygii afka kala hayo. Hooyada way ii timi. Habeenkii unbuu yimi hooyaday oo ila joogta oo wiils waay sultaan kugu idhi cidna ha u yeedhan, sultaan ku idhi cidna ku raaci mayso. War bal shaydaanka iska naaro, qaylada iska daayo. Anigu inaan berri dhimanayo, anoo nool inaan soo noqonayo, inaan umul aroori doono war uma hayside. Xitaa haddii aan umul aroorayo, qofii dul taagnaado shahaadada ii qabtaan u baahanahay. Adiguna nin baad ima dul taagnaanayside. Shaydaanka iska naaro, cuudubilayso, iska seexo. Waa xanaaqo iska tiri. Aroortii buu ila soo hadlay, dhegeysanayaa, haddaan 5 daqiiqo banaanka kuu taagnaad, hal daqiiqo haddaan banaanka kuu taagnaad ood habsaanto, adigay kuu taala. Waa inaad sii diyaar garowda, waan soo soconaa. Waa diyaar baan nahay walaal, habsaami mayno. Aniga hooy kadinkaan sii istaagna, gaarigii buu nagu qaaday, cirkaasuu maraya, nama arki karo. Dhakhtarkii baan tagnay. Dhakhtarkii markaan saa tagnay, qolkii sariirihii nala fadhiisiyaan, saa aniga hooy isku soo fadhiisanay, ayuu taleefankaygii haf intuu iga siiyey oo jeebka gashaday buu dhaqaaqay. Mid meesha ka shaqeynay intuu saa istaagay, wuxuu, waryaa, markay foolateen nabarka runta ahi qabto, ila soo hadal oo iisoo sheeg.
Yaa.
Taleefankayga wuxuu u qaadanayaa inaanan wicin oon ku odhan waxaasaan u baahanahay, cunto noocaasaan u baahanahay, waxaa dhakhtarka iigu keen, waxaasaan raba, inaanan ku odhan oonan ka daba hadal ayuu taleefankayga u qaatay.
Hooyadaana meesha waa fadhidaa.
Markuu iga dafay way fadhidaa hooyaday. Saasaan isku eegna, yaabnayo, iska aamusnayo ama kaagnayo, iska bax. Kiniin baa la siiyey. Kiniinkii markii laba, kiniinkii labaad la siiyey duhurkii ahayd. Cuntona looma keenayo, cid lama ogolo inay banaanka ka timaado. Qofkii baxaa ma soo noqonayo. Hooyada hadday baxdo ma soo noqonayo. Isagunbaa la ogolyahay iyo askarta la socota inay baxaan oo soo galaan. Waxa dhacday cuntada ayar isbitaalka laga bixinayo, bariiska yare qalalan, aroortiina roodhidaa yar unbaana loo keenay. Cuntadii baan iska cunay, aniga hooyo halkii iska sheekaysanay. Galabtii goor ay ahayd baan fooshay. Haddaan fooshay oo fooshay oo fooshay oo laygu yiri waxa weeyaan ilmuhu waxa khatar, ilmuhu calooshuuba ku dhex siriirsan yahay, waa khatar, waa waxa weeyaan miiska kaale. Miiskii la saaray ayaa lala hadlo, waa loo sheego, gabadhii way foolanaysaa, ilmuhuna wuu siriirsan yahay. Waka halkan hooyadii wuxuu ka leeyahay waxa weeyaan saasay guriga ugu jirtay, saasay u fadhiday, saasay u jiifi jirtay, ilmaha iyadaa dishay, ilmuhu caadi maaha ilmuhu. Markaasi waxay ku tiraahdaa hooyo, waryadiibaaba iminka sakaraado khatare, horta ilmaha maxaaba dee hooyadiiba hadday culus tahay, muxuuba ilmuhu maba dhalanay, ilmaha inuu ilmo caafimaad qaba iyo inuu ilmo buka yahay maxayna ku ogaanaynaa? Bal horta gabadha ha dhasho. Midda kale, gabadhan aad leedahay hooyo gurigay fadhido saasay u jiiftay, xaggee aadaysaa? Soodigii jeelka kaga dhigay guriga, sootij xabsiga kugu xidhan.
Walaa ilaah u gargar hablaha.
Halkan ilmahayga
Wallaahi hablo badanoo hablo badanoo hadli karin baa jira oo weliba meelo bilaa sharciya jooga. Ilaahay ha u gargaaro. Yaa tan waaba hadli kartaabe, meel laga hadli karana way joogtahay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxaa dhalatay, waxaan foosho foosho foosho, inantiirada siriirsan baa dhalatay oo oxygen lagu xidhay. Inantiirada oxygen lagu xidhay markay dhalatay, saa inantiirada markii laga soo saaray oxygenkii lagu xidhay, ayuu intuu sariirta dhinac kasoo istaagay buu yiri, naaya, saasaa u eegay. Markaas, sooma ogid inantiirada inay sakaraad tahay? Sooma ogid inantiirada inay oxygen ku xidhan tahay? Sooma ogid inantiirada inay tabcaan tahay? Markaasaan ku uri, war hadda waxaan saaranahay miiskii aan ku umulay, weli miiskii laygama dejin.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Yaa.
Ma inanteer markii saa la iga soo saaray inanteer oxygenka lagu xidhay, aniga aan weli lay dhamayn caafimaadkayga iyo dabiibkayga, ayuu isoo dul istaagay. Naya, soo ma ogid inanteer inaad serious tahay? Soo ma ogid inanteer inaad sakaraad tahay? Soo ma ogid adigu inaad waxaasoo dhan uga wacan tahay? Soo ma ogid haddaad qaliinka ogolaan lahayd? Halkanuu ka qaylinaya, saa dhakhtarku wuu gariiraya, waa kornaylo, cidna la hadli mayso, saasa dhakhtarku wuu gariiraya.
Acuudu billahi.
Waan iska aamusa, waxaan isagu dee waana kornayl, waa nin sare. Waxa weye halkan haddaad kula hadasho kula tirsato waa ceeb. Waxba ha la hadlin, wuxuu doonaya ha ku dhaho, adigoo miiska saaran ba hadduu saa ku leeyahay. Uu baxay, uu iska tegey. Inantii oxygenkii laga soo fur, naqaskii kasoo bax, iska bax. Waxaan ku uri, war cuntaan u baahana. Naa wuxuu yiri cuntada ina dhakhtarka cunto laga bixiya, cuntada dhakhtarka laga bixiyo cun.
Yaa.
Gaajaayo haysa, cuntada dhakhtarka laga bixiyo cun.
Waa ninkii lacag leedahaa.
Way canaadayaa de haa. War gaajaayo hayso, war calooshu way maran tahay, war beerkaayo ololaya, war cuntayo sii, war naa cunto layna joog. Xaaskiisii baan la hadlaa saaxiibka ahayn, hablihii guriga iiga shaqeynaya baan la hadlay, cunto iisoo dhiiba. Wuxuu ku yidhi, naa qaadi mayna cuntada, nagala taga. Gabadhiisii baan la hadlay, naa gaajaay haysa, tabcaan baanahay. Markaasay cunto diyaarisay, cuntay soo diyaarisay, cuntay soo karisay. War gabadha waan soo booqanaya ee qaad. Gabadha soo booqanaysa maa, adigoo keligaaya boorsadaada xitaa kuma sii qaadanaysa, adoo keligaayo qalalan ayaa u geliya soo booqanaya.
Oo ina wax kuu qaado xitaa ma rabo.
Ma doonaya cunto in la siiyo. Cunaqabatayn ma maqli jirtay? Qoladaas cunaqabatayn baa lagu soo rogay. Maxaad bakhaarkii Cabdidheere u noqonaysaa iyo jeexitaanka u diiday baa cunaqabatayn la saaray.
Maadaama uu isagu hadhow ku dhex lumo.
Haa.
Maadaama uu isagu hadhow highway marayo. Ilaahow naastur. Yaa weligaa cunaha ma lagaa qabtay? Hani Garaad waxay baraysaa ilaahow cunto. Hani Garaad waxaa lagu waxaa cuntaa cuntada hoteelka kale cunaa intee. Yaa soo dhawaada, waa caawiyo caalamka inasida Faadimay.
Cunaqabatayn baa lay saaray. Maxaad qaliinka u diiday cunaqabatayna? Aniga halkanaa gaajoonaya, hooyada way yaaban tahay. Bariis yar baa laga keenayo jay ah oon dhuunta kaaga digayn, oon suugo lahayn, oo qalalan oo qaraxoo dhakhtarka laga bixinayo, in yaroo qaada ah. Dee ilmo gabadha marka ilmuhu kasoo baxo waxay u baahan tahay markaba cunto ay cunto.
Maasha Allah.
Dumarka unbaa dee fahmaya, rag waxba ka fahmaya, laakiin hablaha umulay unbaa fahmi karaya. Cabdilqaadir, waxa dhacday halkaa hadaa sida inankii waxaan la hadlay dareewalkiisi, waxaan ku uri, war heedhe, caano yar xitaa ma ii keeni kari weyde? Waan umulay, dhakhtar baan olaa, calooshaayo ololeysa, diiday cunaqabateyn, xitaa caano ma ii keeni weyde? Markaasuu igu yidhi, maxaad imika u baahan tahay? War bal caano yaroo diiran ii keen. Caanihii buu iisoo qaaday, caanihii qalalan buu ii keenay, caananuhuna waa da caanihii baan iska cabay. Walaaladay ma lama ogola in cunto lasoo galaan. Gabadhii xaaskiisii diid, hablihii guriga iga shaqaynaya diid, hooyaday hadday baxdo ma soo gelayso. Halkii haddaan joognay buuna soo qaaday gurigii buuna waxa la yidhi caana ma laha e, ilmaha yar maadaama ay xanuunsanaysay gabadha caana ma lehe, caana usoo iibi. Wuxuu soo iibiyey caano yaroo jaban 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 oo lacagta ugu hooseysa ah la siiyo, oo dee ansaxada caruurta iyo caafimaadka caruurta u fiicnay.
Hadda sodagii Faadima lagu qancinayna ninka lacag ku raacday, markaa waxaana dhibaato ah ku soco.
Caanihii buu soo iibiyo, caanihii baa inantiireed la siiyey. Waanu israacnay, gurigii baan tagnay. Gurigii haddaan tagnay, Cabdilqaadirow, guriga xabad adeega ma taalo, raashin ma yaalo, waxba ma yaalaan. Lacag markaa iimu dhiibin. Guriga anuu kama bixi karayo, umul baan ahay. Dareewalki wuxuu ku yidhi, xabad hawgey, hal xabo oo cunta ah hawgey. Gurigii wax la kariyaa ma taalo. Dareewalkii wuxuu yidhi, waxba hawgeyn, inantiireed waxay cunaysaa, cabaysaa caanihii. Haddii aan halkii joogo oo aan halkii iska joogo oo hooyada iska noqotay, ma joogi karto guriga. Oo dee ninkani nin wejigiisa dee albaab furan lama galay, weji furan baa la galaa. Nin weji furan maaha oo dadkiiba saas uu wejigiisa jaalle iyo blue buu uga dhigaya.
Qofku xumo haya.
Haddaan halkii joogay dhowr casho oo aan la hadlay oon ku uri, warda adiga raashinkii goostay, cunto ii keen, buu ii soo adeegay, cunto yar keenay, uu soo adeegay. Markuu soo adeegay baan ku uri, inanteeda xanuunsanaysa, war ilmaha yar calooshaa xanuunaysa, war ilmaha yar dhakhtar gee. Markaas wuxuu dhahaa, naa naagta awalba naag baad dhashay, waxaad samaysaa naagta ha kibrina, sii de, adigu nuujide.
Maxay?
War ma inanta yar baad naag ku leedahay ee iminka dhalatay? Naa naagta ha kibrinde.
Ma ilmihiisii naag leeyahay?
Haa, anigii naag baan ahay, ilmihii yaraa waa naag, dadku waa wada naag. Naa naagta ha kibrinde.
Kibrin naagta de. War way xanuunsanaysaa.
Dee Faaduma, Goorma intaad odaygan saa u qabato bidaarta kab kala dhacaysaa? Ilaa waxaan ciiligu nagu dilay haddee imsaa cadhaysano sugi karla intay sheekada Faaduma aarsanayso. Talo ma aarsanaysaa talo? Ilaa waxaan wax ka badane. Haye, mid aarsanayso ma eko, laakiin ku soco.